Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo IGAD isku dhiibtay, Abiy Axmed oo Xasan Sheekh Maxamuud uga adkaaday dagaalkii siyaasadeed, madaxda Afrika oo isku raacay aqoonsiga Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey. Daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Soomaaliya ayaa waxay isku dhiibtay IGAD, waxaana magaalada Muqdisho maanta yimid wafdi sare oo ka socda dowladda wadanka Etoobiya, gaar ahaan xogayaha urur goboleedka IGAD, kaasoo ah nin u dhashay wadanka Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sidaasoo kala soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Etoobiya. Durbadiiba wadahadal ayuu la fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu la yeeshay Axmed Macalin Fiqi. Taasi waxay soo dedejisay in markiiba arrinta siyaasadeed ay isbedesho, waxaana Axmed Macalin Fiqi uu sheegay Etoobiya wax dhibaata inaanu ku qabin, islamarkaana yihiin deris iyo walaalo. Waxaana durba la gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa fariin ka timid ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, taasoo ku qasabtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu go-aan degdega qaato. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in wafdiga IGAD uu hogaaminayo xogeyaha fulinta ee loo yaqaano Workneh Gebeyehu ay ka wada hadleen xiisadda ka dhexaysa Etoobiya iyo sidaasoo kale Muqdisho, islamarkaana lagu soo hadal qaaday sidii la isugu dhiibi lahay IGAD, islamarkaana ay kaga shaqey lahayd wixii wada hadlaa. Wasiir Fiqi oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in wafdiga ka socda urur goboleedka IGAD ay Muqdisho ku yimaadeen asuumaad markaasi ama aqbalaad dowladda federaalka, kadib markii IGAD ay dalab deg dega soo gudbisay, taasoo ah in Muqdisho la tago, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa lagu qasbo arrintan inay wax ka bedelaan. Tani waxay muujisay halka ay dhinacyadu kala joogaan. Sidaasoo kale waxaa qayb weyn ka ahayd arrimahan in si adag looga wada shaqeeyo. Tanina waxay sidaasoo kale u muuqataa in isbeddel deg dega ay ku keeni doonto xiisadda Geeska Afrika, islamarkaana si weyn ay wax kaga qaban doonto xaaladansi u noqoto mid kama dambaysa. IGAD ayaa sheegtay inay diyaarisay qorshe looga heshiinayo xiisadda badda, islamarkaana arrinta Somaliland ay tahay Muqdisho inay faraha kala baxdo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale ayaa lagu wareejiyey, waxaana laga dalbaday arrintan inay faraha kala baxdo, islamarkaana ay la timaado aragti midan ka duwan. Sidaasoo kalena ay Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale ayuu qaatay, wuxuuna ogolaaday inuu arrintaa faraha kala baxo. Sidoo kale IGAD ayaa siiday mashruuc dhanka badda, kaasoo loo baxshay dhaqaalaha buluugga ee sidaasoo kale urur goboleedka IGAD, kaasoo laga bixinayo badda Muqdisho. Taasina ugu dambeyntii waa la isku raacay, waxaana haatan si markaasi buuqla-aana heshiiskooda u fulinaya dalalka walaalaha ee Etoobiya iyo Somaliland, sida aan kasoo xiganay dhowr ilowareed oo arrintan si weyn ula socday. Arrintan ayaa muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud looga adkaaday qorshihiisii iyo hanaankii siyaasadeed oo aagaasi ka watay, taasoo u muuqata haatan mid fashil kusoo dhammaatay. Waxaana muuqata in Xasan Sheekh iyo kooxdiisa si guud arrinkaasi looga adkaaday. IGADna waxay sheegtay iyada in looga dambeeyo wixii wadahadal ah, sidaasoo kale Etoobiya iyo Muqdishona xiisadeeda ay dhammayn doonto. IGAD in xeerkaasi ay isku dhiibto Muqdisho waxaa kalifay siyaasi xumada Xasan Sheekh Maxamuud, sida laga soo xigtay dhowr siyaasi u hadlay koonfurta. Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah sanatarada markaasi asal ahaan kasoo jeeda Somaliland, balse kamid ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haatan waxay iyakuna sheegeen in Soomaaliya aanu siyaasad ka jirin, ay ku fashilantay hanaankeeda siyaasadda, ay u muuqato inay fashil kusoo dhammaatay. Waxaana arrintaasi ay bannaanka keentay xaalad aan la dheelsan karin, fashil iyo xaalad u muuqata inay keeni doonto xaalad halisa oo siyaasadeed. Waxaana qodobadan si weyn loo taageeray dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyada ayay bannaanka u keentay qorshahaas, waxaana ugu dambeyntii laysku raacay dadaalkaas inuu noqdo mid kama dambaysa. Taas ayaana si weyn u xaqiijisay halka ay tahay in la wada gaaro. Dadaalkaasna wuxuu dhaliyey xalka kama dambaysta. Tan ayaa qaybka dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna si weyn ayay isugu raaceen go-aankan, waxaana arrintaasi muujinaysaa qodobka keliya ay tahay sida adag dhinacyadu inay uga wada hadlaan. Arrintani fashil weyn ayay ku noqon doontaa kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhali doontaa fashil ku yimaada Maamulkiisa. Isagoo ay tani taagan tahay, waxaa muuqanaysa xaaladdu inay sideeda kale ay faraha kasii baxday, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadduusa gacanta ku haynin. Abiy Axmed wuxuu Xasan Sheekh kaga adkaaday dagaalka siyaasadeed. Durbadiiba wuxuu la saaxiibay inta badan dalal ku jira urur goboleedka IGAD oo ay ugu horeyso Jabuuti. Wuxuu sidoo kale la saaxiibay Suudaan, dhowr marna wuxuu tegay magaalada Suudaan Borti, halkaasoo ku shaqeeyo hogaamiyaha ku-meel gaarka ama markaasi maamula dalka Suudaan, Cabdulfataax Al Burhaan. Waxaa sidoo kale halkaasi wadahadal ku yeeshay xubno badan oo ka socday dowladda Etoobiya iyo sidoo kale Suudaan. Sidaasoo kale arrinteeda waxaa caddaysay dowladda waddankaasi Kenya iyo Uganda. Labaduba waxay caddeeyeen mowqifkooda, waxaana sheegeen inay la safteen dowladda waddankaasi Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud durbadiiba wuxuu sidoo kale waayey waddanka ay saaxiibka dhow ahaayeen ee Turkiga, maadaama Turkigu sheegay inaanu doonayn inuu ku lug yeesho xiisadda Etoobiya iyo sidaasoo kale Muqdisho. Durbadiiba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taageero ka haystaa dowladda Masaarida, taasina diyaar uma aha inay ku lug yeelato wax xiisada, waxayna u muuqataa haatan inay iska diiday inay arrimahaasi ku lug yeelato, waxayna u muuqataa arrinkaasi inaanu taageeri doonin qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud doonayo. Sidoo kale waxay u muuqataa arrintaas inay fashili doonto wax walba oo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay ku fakarayeen. Haatan waxaa bannaanka yaalla oo iska muuqda ayaa ah in lagu kala adkaaday arrimaha siyaasadda, waxaana inta badan guushaasi ay ku raacday dalal ay ka mid yihiin markaasi Jabuuti iyo waddankan loo yaqaano Itoobiya, kuwaasoo si adag go-aankeeda usoo jihaystay. Durbadiiba taasi waxay bannaanka keentay in xal laga gaaray qadiyadan, taasina ay haatan u muuqato inay xallin doonto caqabadaho idil, waxayna gobolka dhigi doontaa mid ka mid ah kuwa u jihaystay dhanka siyaasadda iyo ammaanka. Qodobadaas ayaa dhalin kara in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay arrimihiisa siyaasadoo dhan, waxaana saacadihii lasoo dhaafay uu la shiray xubno ka socday IGAD, wuxuuna haatan bilaabay dagaal ka dhan Koonfur Galbeed, kaasoo la garanaynin halka uu gaari karo. Siyaasad ahaan waxay u muuqataa Xasan inuu ku fashilmay go-aanka Koonfur Galbeed. Wuxuu sidoo kale u muuqdaa inuu gaaray heerkii ugu xumaa ee nolosha, islamarkaana uu muujiyey xaaladiisu inay tahay tan ugu dambeysa ee nabadgelyada, ammaanka iyo sidaasoo kale wada shaqeyn la-aanta. Waxaa la isku raacay dadaalkaasi inuu yahay mid ka mid ah go-aanada ugu hooseeya ee ay tahay sida gaar ah in markaasi dhinacyadu ay kaga wada hadlaan una muujiyaan wada shaqeyntaas, waxaana si weyn markaasi u lumay xiriirka iyo wada shaqeyntooda, iyadoo taasi fashil kusoo dhammaanaysa. Waxaa muuqatay in si weyn la isugu raacay in arrinkaasi uu fashil noqdo, dowladiskuna aanu gaarin halkii laga filayey. Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku qasban yahay haatan kadib inuu ka fakero waxa uu ka yeelayo arrimaha siyaasadda, maadaama haatan aanu haysan furo siyaasadeed oo uu ku wajaho dowladaha kasoo horjeeda siyaasad ahaan. Tani waxay sidoo kale bannaanka keentay fashilka xaaladda aan la dheelsan karin, caqabadaha iyo sidaasoo kale in isbeddel deg dega dhinacyadu ay muujiyaan, waxaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale ay tahay isbeddel saxa, taas ayaana qayb ka noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaa la isku raacay dadaalkan in si weyn looga wada shaqeeyo, loo muujiyo aragti saxa, bulshaduna u gaarto hanaanka keliya ee ay tahay maanta in si muuqata dhinacyadu uga wada shaqeeyaan una gaaraan dadaal siyaasadeed. Aragtidaasi waxay dhalisay guul laga maarmaana, waxayna bannaanka keentay xaqiiqada rasmiga ee gobolka taala iyo sida ay uga go-an tahay dhinacyadoo dhan inay aragtidaasi isku mida u fuliyaan. Inkastoo ay taasi ahayd qayb weyn oo ka ah dadaalkan xaqiiqada rasmiga iyo siyaasadda saxda, haddana waxaa la wada gaaray dadaalkan inuu yahay mid kama dambaysa, dhinacyaduna qaataan dadaalkooda ugu dambeeya. Si guud ayaana la isugu raacay guulahan, waxaana sidaasoo kale ay tahay isbeddel saxa ayay u tahay in hanaankan ay u muuqato in si deg dega looga wada shaqeeyo dadaalkan. Tanina waxay muujin doontaa in isbeddelkaas waxay tahay in la gaaro dadaalada ugu dambeeya, dhinacyaduna qayb ay ka yihiin xaqiiqada siyaasadeed, walow si weyn la isugu raacay guulahan inay tahay in si muuqata looga wada shaqeeyo. Waxaana muuqanaysaa aragtidan inay tahay mid kama dambaysa. Dadaalkan ayaana dhali kara xaqiiqo siyaasadeed oo si weyn loo gaaro. Dadaalkaas ayaana dhali kartaa mid ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waa inay qayb ka noqdaan aragtida saxda, midda siyaasadeed iyo in si weyn loo fahmo guulaha wadajirka.
Inkastoo qodobadani ay caddayn karaan xaqiiqooyinka nabadgelyada, siyaasadda iyo isfahamka, haddana waxaa muuqata aragtidan in si weyn ay usoo jiida doonto dhinacyada siyaasadda iyo ammaankeeda. Kala dambeyntuna waa waajibaad qaran oo dhinacyada saaran. Haddaba maalmaha soo socda siyaasadda Geeska Afrika ayaa si weyn isku bedeli doontaa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaa kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.